Marka ugu horreysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahad dhammaantii u sugnaatay. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo xildhibaanka laga soo doortay gobolka Togdheer ee ka soo jeeda gobolka Sool, xildhibaanka golaha guurtida, xildhibaanada ama mudanayaasha golaha deegaanada degmooyinka degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ah 13-kii bishii koowaad 2023, oo ah maalin jimco ah, oo ah maalin cibaado, oo ah maalin nasasho, waxaad u jeedaan inaanan nasan oo aanu guryahayga ka soo kallaahnay oo aanu hoolkan u fadhina maanta danta degmada Laascaanood, oo aanu isugu nimi danta shacabka Laascaanood, oo aanu isugu nimi inaannu ka talinno masiirka iyo nolosha dadweynaha reer Laascaanood. Ayaamahan waxaan maqmaqlay oo hadallada aada noogu soo noqnoqonaysay, dadkiina la dareen noqda, inaannu dadkayaga la dareennahay, inaannu dadkayaga u damqanayno, inaannu annagu u dhaarannay dadkayaga. Cidda keliya maanta u dhaaratay waa annaga. Ninkii kaleba hadal buu iska sheeganaya. Cidda kitaabka jaamaca loo mariyey inay dadkooda la dareen noqdaan waa annaga, waa inteeda halkaa fadhida iyo dhowr xubnoodoo naga maqan. Markaa taa cidna marti ugama nihin, cidna noo sheegi mayso inaanu dadkayga la dareen noqonno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa odayaasheenna xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha guurtida oo iyaguna u soo gurmaday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Intaa waxaan kaga ambabaxayaa, hadalku wuxuu ku dhan yahay qoraalkii uu inoo akhriyey xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe buu ku dhan yahay. Wixii aanu sii raacinaa waa dhaadhaad. Waxaa inoo yaalla shacab, mas-uuliyiin dowladeed, cid kasta oo danaynaysa xasiloonida nolosha iyo horumarka reer Laascaanood in maanta meesha ay taagan tahay aynu nabadgelyo kusoo dabaalno. Halka ay maanta taagan tahay inu nabadgelyo kusoo dabaalno. Ilaahay baa ina eegaya, wax kasta oo dhacana Ilaahay baa qadara. Hinteeda maanta halkaa isugu timi, waxaanu diyaar u nah in dadkayagu ay helaan nolol qiimo badan, in dadkayagu ay ku noolaadaan sharafta adduunka ugu sarraysa, in dadkayagu ay noqdaan dad dhaqan iyo diin iyo mid walba ay u toosto oo ay ugu sarreeyaan dadka bini aadankaa ee caalamka ku nool. Waxaan leeyahay, wixii dhaca Ilaahay baa qadara. Dareenkaygu halkuu gaadhsiisan yahay waad aragteen, waxaa akhriyey qoraalkiina, meel walba waan gaadhsiin doonaa saxaafadda caalamka iyo ta lookalkaaba. Waa tuu xildhibaanku akhriyay, waxba dib ugu noqon maayo. Taasaa ka turjumaysa, qoraalkaasaa ka turjumaysa qiyamkayaga iyo dadkayaga saan ugu damqanayno. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, cidda dhibtii dhacday jaanis ka daydayeysa, cidda dhibtii dhacday xasaradaynaysa, cidda dhibtii dhacday dana gaara ka eegaysow, Ilaahay ka cabsada. Maanta waxaynu u baahan nahay cid kasta oo wixii dhacay xal ku soo dabaali karta, diyaar baan u nahay. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo fikir wax lagu hagaajin karo oo wax lagu toosin kara haysa. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, dadkaygaanu la dareennahay, annaga oo waajibaadkayaga dastuuriga ah ee aanu ku dhaaranayna gudanayna, dadkaygaanu la dareennahay. Waxaan leeyahay, aynu gamcaha isqabsanno, aynu u midowno sidii aynu magaaladeenna iyo guud ahaan degmooyinkeenna kale ee dalka iyo guud ahaan gobolkaba aynu xasilooni iyo nabadgelyo badhaadho ugu noolaan lahayn mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Laascaanood, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada reer Laascaanood, cidda dhibta ku dhacaysa waa idinka, cidda mustaqbalka lihina waa idinka, cidda khayrka wax ka qaban kartaana waa idinka, cidda sharka loo adeegsanayaana waa idinka. Cidda maanta halkan fadhida, marka shanta oday laga taga ama afarta oday laga tagana, hinteen ilaa xildhibaanada golaha wakiilada Nuuraddiin iyo waa dhalinyaro. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu hiilinno danteenna degmada, inaynu isugu hiilinno diinteenna, oo diinteenna waxay ku faraysaa alamnu waaliimaan.
Oo aynu isugu hiilinno inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaan dhallinyarada reer Laascaanood ka codsanayaa in aynu gamcaha isqabsanno una midowno danteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.